Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: billahi dacawaatu alkhalaa'iqi kuliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Billaahi, Allah subxaanahu watacaala ricaayadiisa iyo ilaalintiisa ayaa dacawaatu alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dacawaadkooda, kullihaa dhammaanteed ayay ahaanaysaa, khawfan cabsi darteed, cala aliimaani iimaanka ay u cabsanayaan, min nuqsaanin ay kaga cabsanayaan nuqsaan. Oo yacnii mansiladan mansilatu ricaaya weeyaan. Waxa uu yidhi: haadihi mansilatu ricaayati, mansiladan waa mansilatu ricaaya lixaqaa'iqi aliimaani, iimaanka xaqaa'iqdiisa la ilaaliyo, wa mashaahid alixsaan, iyo ixsaanka mashaahidiisa. Wadalika ana alcabda, addoonku, laa yenbagii lahu, uma habboona, an yucrida, inuu ka jeesto, can tadabburi axwaalihi, axwaashiisa ku tadabburkeeda, waatafakuri fii naqsi acmaalihi, iyo inuu ku fakaro acmaashiisa naqsigeeda. Bal yabdulu, yani acmaashiisa naqsigeeda inuu fiirfiiriyo iyo inuu ka jeesto addoonku. Yacnii wuxuu yidhi: wadalika ana alcabda laa yenbagii lahu, uma habboona, an yucrida, inuu ka jeesto, can tadabburi axwaalihi, axwaashiisa inuu fiirfiiriyo, waatafakuri, iyo inuu ku fakaro, inuu ka jeesto uma habboona, fii naqsi acmaalihi, acmaashiisa naqsigooda. Acmaashiisa naqsiga ku jiro inuu ka jeesto ma aha, waa inuu fiiriya. Axwaashiisa inuu ku tadabburo inuu ka jeestaa iyadana ma aha. Bal yabdulu juhdahu, tabartiisoo dhan buu bixinayaa, qabla alcamali, camalka ka hor. Ayb, intuunan camal ka samaynin ka hor daaqadiisuu bixinaa qabla alcamal. Wa fii nafsi alcamali, camalka dhexdiisana sidoo kale, oo markuu acmaashii ku dhex jiro ee uu cibaadada samaynayana juhdigiisuu bixinaya. Wa tasxiixihi wa taxsiinihi, ayb, acmaasha tasxiixinteeda, camalka qurxintiisana juhdigiisa ayuu ku bixinaa. Uma yasuunuhu, markaa dabadeedna wuxuu ka ilaalinayaa, min almufsidaati, ayb, waxyaabaha camalka fasaadinaya. Wa yunasihuhu, wuxuu ka nasahayaa, can ilmunaqisaati, waxyaabaha camalka yacni xumaynaya. Ayb, fa ina xifda alcamali, camalka ilaalintiisa, acdamu min alcamal, camalka waa ka weyn tahay. Hadalkan aaduu muhim u yahay. Fa ina xifda alcamali, camalka ilaalintiisu, acdamu min alcamali, camalka waa ka weynin badan tahay. Oo inaad camal samaysaa waa sahlan tahay, laakiin camalkaaga inaad ilaashan weysaa iyo aad uga dhib badan. In aad camal samayso waa dhib oo nafta in laga adkaaday u baahan tahay. Waxaa kasii dhib badan in camalkaagii la ilaaliyo ood ilaashato ayaa kasii daran oo ka dhib badan. Ayb, fa kullama isdaada alcabdu, addoonku markasta uu siyaadsado, ricaayatan, ilaalin uu camalkiisa fiiriyo, licamalihi, camalkiisa uu ilaaliyo, waijtihaadan, dadaal, fiihi, camalkiisa dhexdiisa uu ku dadaalo, isdaada iimaanuhu, iimaankiisa waa kordhayaa. Wa kulamaa naqasa, mar walba uu nuqsaamo, min daalika kaagaasna, naqasa min iimaanihi, iimaankiisa waxaa ka nuqsaamaya, bixasabihi, hadba inta ay la eg tahay ijtihaadki, hadba inta ay la eg tahay camalka. Marka maxaa fasaadiyo? Taasaa u baahan marka in la ogaado. Ricaayatulcamal laba sheeyo kugu sheegay. Shayga koowaad waxay tahay qabla alcamal, intaada camalka gudagelin inaad dadaashid ood isu diyaariso camalkaas. Fil camal, marka aad camalka ku guda jirtid, ood salaad hadday tahay, hadday soom tahay, dikri hadday tahay, qur-aan akhris hadday tahay, markaad ku guda jirtidna inaad aad isu ilaalisid oo aad camalkaas ku dadaashid sida uu ku qurxoonaan lahaa. Ayb, waxaa kaloo lagaa rabaa buu ku yidhi shayga labaad waxa ay tahay camalkii aad samaysay inaad ka ilaaliso mufsidaadka, waxyaabaha camalka fasaadinaya. Camalka waxaa fasaadiyey shirkiga. Shirkiga akbarkaa isaga dhanba waa halleyna, fasaadinaya.
Asqarka isagana oo istutuska camalka uu la xiriirsado waa burburina isagana. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta Ilaahay ka dhowrsada. Culummada marka waxay yidhahdeen qofkii camalkiisa Ilaahay uga cabsaday oo shirki iyo riyaa iyo istutus ka dhowray, qofkaas weeyaan qofka Alla uu aqbalayo. Waxyaabaha marka mufsidaadka camalka u ah riyaaga ka mid, istutuska. Camal aakhiro adduunye in lagu raadiyaa ka mida, jaah iyo sharaf iyo maal iyo madaxtinimo lagu raadiyo ayaa ka mida. Camalku waa fasaadinaysa. Sida nebigu uu yidhi: "Maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali wa sharafi lidiinihi." Ayb, waxaa kaloo camalka halleeyo cujbiga. Cujbiga waxaa la yidhaha ismahadinta, inaad ismahadiso, isla yaabto oo tiraa intaanu camalaad soo samaysay, yaab kaa fiican adiga, camalkaaga uu hallaynaa cujbiga. Walidaalika asxaabu, yani Caaisha radia allahu canha markay warsatay aayaddii "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun", kuwa la imaanaya waxa ay la imaanayaan iyadoo quluubtoodu ay baqayso. Markaasay Caaisha waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, kuwan kuwa wax xaday, zinaystay miya?" Markaasuu yidhi: "Maya, kuwa salaada tukaday, soomay oo waxaa weeyaan xajiyey, haddana waxay ka baqayaan camalkooda inaan laga aqbalin." Marka camalka markaad samaysa kadib walwalkaas inuu kugu jiro waay. Haddii walwal uunan kugu jirin ood ismahadiso oo aa istiraahdid bis waayo weli Ilaahay baad noqotay, khatar waay. Waxyaabaha camalka fasaadiye waxaa kaloo ka mida dulmiga dadka la dulmiyo. Yani dadka mu'miniinta dulmiga la dulminaya camalkaaga waa hallaynaya. Leanna nabiga sala allahu alayh waali wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma taqaanaan buu yidhi qofka mufliska ee ceyrta ah. Markaasay yidhahdeen: "Allah warasuuluhu aclam." Markaas waxay yidhahdeen: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Annaga muflis waxaan u naqaanaa bay yidhahdeen, rasuul Allow, qofka aan maalna haysanin, alaabna haysanin. Markaasuu yidhi: "Almuflisu min ummatii", aniga mufliska ummaddayda ka mida, man ya'tii, waa qof la imaanaya, bisalaatin wa siyaamin wa sadaqatin, salaad iyo soon iyo sadaqa iyuu la imaanayaa. Waya'tii, waa imaanayaa, waqad shatama haada, midkan waa caayay, wadaraba haada, midkan waa garaacay, wa akala maala haada, midkan maalkiisuu cunay, wadaraba haada, midkan waxbuu ku dhuftay, wa safaka dama haada, midkan dhiiggiisuu qubay. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, ninkan waxaa la siinayaa xasanaadkiisa, wa haada min xasanaatihi, kanna xasanaadkii uu soo shaqaystaa dhab lagu siinayaa. Marka hadday dhammaato oo dadkii ku dheganaana weli ay baaqi yihiin oy dhiman yihiin, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxibkiisa xumaantiisa la soo qaadaa, markaas ayaa la dul saaraa, uma durixa fi naar, naara lagu tuura. Yani camalkaagii markaad ugu baahi badnayd inaad weyso, waxa keenaa maxay tahay? Muslimka inaad dulmiso. Marka qofka muslimka inaan la dulminin oo aan lagu dulminin gaalaysiin, oon lagu dulminin tabdiicin, oon lagu dulminin tafsiiqin, oon lagu dulminin been in laga sheego, oon lagu dulminin xan, oo aan gacanta laga dulminin, waxaasoo dhan laga ilaaliyo. Ayb, waxyaabahaasoo dhan baa marka ku jiraan camalka. Marka ricaayadiisa waxyaabahaasaa ka mid a. Marka ma ahan camal iska sameey ka tag ma aha. Bilmithaal, hadda ninkii maal shaqeeyo oo habeen iyo maalin u soo jeedo, markuu xoolo yeesho, hanti yeesho, maalkiisa dariiqan bakaaro ma dhigaa asoo bac ku jiro? Ma dhigaayo. Wuu ilaalinaa, soo maaha? Marka hore wuxuu ka ilaalinaa inuu nuqsaamo. Wuxuu leeyahay: shaqa haddaan ka tago maalkii baan cunaa, waa iga yaraanaa maalkii. Weli waa sii wadaa, shaqow sii wadaa iyo camal. Soo ma garanin? Meel dariiq maalkiisa lagu qaadan karo waa ka ilaalina. Qofka tuugga ah ama yacni khaa'inka waa ka ilaashanaya. Intaas oo dadaal oo intii uu shaqeeyey ka badan wuxuu gelinaa juhdi ah maalkaas sidii uu ku hayn lahaa oo lafihiisa baaqi uu ugu ahaan lahaa. Laakiin dadka maanta daacada ay samaynayaan saas ma u waardiyeynaa innaga daacadeenna? Maya, abadan. Salaadda waa lasoo tukanaa, soonka waa la soomaa, qur-aankii in la akhriyaa laga yaabaa berri, daqiiqad kadibna wax baabi'inayan ku dhex jirna ma la rabo. Ricaayadaa ka dhib badan. Masale marka aada muhiim u ah buu meeshaan sheegay. Marka nin walba marka camalkaaga ilaasho, haddii kale mar aad ugu baahi badan tahay ayaa eber uu kaa noqonaya. Ayb.
Wa min acdami maa shaykan ugu weynin badan yenbagii ay habboon tahay muraacaatuhu ilaalintiisa fi lcamali camalka dhexdiisa lagu ilaaliyo mashhad lixsaan, ixsaanka mashhadkiisa waayo. Wa huwa alxirsu waa dadaal calaa iiqaaci alcibaadati cibaadada inay dhacdo bixuduuri qalbin qalbi joogo inay ku dhacdo wa jamciyatihi iyo qalbiga ururintiisa calallaahi ilaahay loo ururiyo. Qalbigaaga markaa kow camalka dhexdiisa camalkaaga see u ilaalinayna inaad qalbigaaga ilaahay usoo ururiso iyo inaad qalbiga xaadiriso. Qalbigaago haafila wixii aad samayso ma ilaalinin camalka. Ayb, wakadalika sidaadaas oo kale muraacaatu minnat illaahi, muraacaatu minnat illaahi ilaahay galladiisa in la ilaaliyo cala alcabdi addoonka uu galladay. Wa annahu yenbagii lahu waxaa u habboon an yashkura allaha ilaahay inuu shukriyo calaa tawfiiqihi waafajintiisa inuu ugu shukriyo lidalika alcamali uu waafajiyey acdama shukrin shukri midka ugu weynin badan. Shayga labaad waxay tahay inaad fiiriso mashhadu minnat illaahi calayka. Camal baa ilaahay kuu sahlay, meeqa adig kula mida camalkan ilaahay ka hoojiyey. Adiga haddii ilaahay kuu furay camalkan alxamdu lilah inaad tiraahdo oo aad ka eegto camalka markaa ku guda jirtid inaad ka fiiriso minnada iyo galladda ilaahay kuu galay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika muraacaatu minnat illaahi cala alcabdi waanahu yenbagii lahu waxaa u habboon an yashkura allaha alla inuu ku shukriyo calaa tawfiiqihi waafajintiisa lidalika camalka uu waafajiyey alcamali ee camalka ah acdama shukrin shukri midka ugu weynin badan. Wakadalika sidaadaas oo kale muraacaatu alkhawf cabsida ilaalinteeda, waalrajaa rajada ilaalinteeda, maqaamu alkhawf waalrajaa inaa ku jirta. Yakhaafu wuxuu ka cabsanayaa min raddihaa camalkaa radintiisa in lagu soo celiyo. Ayb, yakhaafu wuxuu ka cabsanayaa min raddihaa celinteeda camalkaa in la celiyo. Maxaa loo soo celinaya? Bicujbin ismahadin darteed, ow riyaa'in istutus, ow takaburin bihaa iskula weynin, ow amase cadami qiyaamin bixaqihaa xaqeedoon loo istaagin, ow gayri daalika waxyaabaha darteed in lagugu soo celiyo. Taas waa inaad ka cabsata. Marka camal baad samaysay waa inaad ka baqdaa war amaa ismahadisaa ismahadin ku gashay ama camalkaagii baatil u noqdaa, istutus ama u buriyaa, takabur aad isla weynaatay oo dadka iskala weynaatay. Dad waxaa jira marka iyagoo dee dadka caamadaa iskala weyn oo dhahaya qofkaas muxuu ogyahay kaasi salaad unbuu iska tukadaa bas wax kale ma haayuu leeyahay. Markaa saas aad leedahay yacni macnaheedu waxay tahay inaa adiga waxay sidaa iska dhigteen, walacallana inuu isaga wixiisa yar ay kaa fiicnaadaana laga yaaba. Dadka marka ilaahay isu daa, qof go'aan ha ka gaarin, go'aanaan allay rasuul ka gaarin qofka adiga ha ka gaarin, khatar. Ow cadami qiyaamin bixaqihaa cibaadadii xaqii ay lahayd inaadan u istaagin, cabsigaa ka cabsanaysa waa inay kugu jirtaa ood istiraa war cibaadadan aad samaysay sidii loo rabay amay wax kaa maqan yihiin, waa inay cabsidaa kugu jirto. Wayarjuu waa rajaynayaa qabuulahaa camalkaa aqbalitaankiisa biraxmati rabbihi naxariista rabbigii in lagu aqbalayo, wa manihi galladiisa, wa ixsaanihi ilayhi iyo ixsaan u ixsaan falaya qofkaa xaggiisa, alladii kaas oo min jumlatihi ay tahay waxaa ka mida tawfiiquhu lahaa inuu camalkaa waafajiyey. Rajana waa lagaa rabaa inaad rajaysid camalka in ilaahay kuu aqbalayo, leanna maxaa la yidhi man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Waxtisaaban maxaa laga wadaa? Ajar tirsi. Camalkaana aad samaynayso waxaa la rabaa inaad ajarkiisa raje ay kaaga jirto, cabsina ha ku hayso rajana ha kugu jirto. Wayarjuu qabuulahaa uu rajaynayaa, maxaa lagu aqbalaana? Waxaa adiga kasbataya maya, biraxmati rabbihi rabbigii naxariistiisa, wa manihi galladiisa, wa ixsaanihi ilayhi ixsaanka uu ixsaan falay. Ayb, alladii min jumlatihi kaasoo marka nicmada oo waxa ka mida ay tahay tawfiiquhu lahaa waafajinta uu ugu waafajiyey. Nicmada alla kugu leeyahy waxaa ka mida waafajinta uu ku waafajiyey camalkaaga. Ayb, marka waxaa weeyaan qeyb aad muhiim u ah waay tan beytkani. Billaahi dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Dacawaatu alkhalaa'iqi kulliha khalqiga ducooyinkooda dhammaan ay ducaysanayaan Billaahi alla ricaayadiisa iyo kaalmihiisa iyo ay su'aalanayaan weeyaan. Dacawaadka iyo ducada dadka ay ku jiraan waa weydiisasho alla ay kaalmadiisa weydiisanayaan. Maxay saa u yeelayaanna? Khawfan cabsi calal iimaani ay u cabsanayaan, iimaankooday u baqaayaan. Maxay uga baqayaanna? Min nuqsaaninay ugaga baqayaan. Cazafuu lquluuba can ashawaaqili kulliha qad faraguuha min siwa araxmaani, xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum lilaahi laa lilkhalqi waashaytaani. Cazafuu way faaruqiyeen, alquluuba quluubtii bay faaruqiyeen oy banneeyeen, can ishawaaqili bay ka banneeyeen waxyaabaha quluubta shuqliyo, kullihaa dhammaanteed. Wax allaala sawaarifta, waxyaabaha qofka ka leexiyo, waxyaabaha yacnii quluubta shuqliyo dhan ayay ka mariyeen quluubtooda. Casafuu waxay mariyeen oo ay yacnii faaruq yeeleen, alquluuba quluubtii bay faaruq yeeleen, can ishawaaqili bay ka faaruqiyeen, shawaaqisha waxyaabaha quluubta shuqlinaya, kullihaa dhammaanteed. Adduunyada quluubtay shuqlinaya soo maha? Nacam. Subaxii ninkii soo kaco ilaa uu ka hurdo adduunye uu ninka qalbigiisu fadhiso, cumrigiisa waa dayacmaya. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, xataa adduunyadaasu hadday xalaal tahay, xaaraan iska dhaaf, adduunyadaas hadday xalaal tahay oo xisaabteeda aad ku guulaysato maanta, oo haddii lagu su'aalo aad yacni ka baxdo su'aasheeda, dhibka keliya ay leedahay waxay tahay waqtigii aad rabbi ku caabudi lahayd ood aakhiro ugu shaqaysan lahayd bay buuxisay, iyadaa buuxisay. Lama rabo. Qofkii waxaa laga rabaa adduunyada hadduu wax yar ka helo qalbigiisa inuu Ilaahay u banneeyo. Markaas uu waxa yar shaqaysanayana qalbiga inuu ku haayo, inuu ka dhigto dadka su'aashooda iyo baryadooda inuu uga maarmo, inuu ka dhigto oo uu ku gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigan Ilaahay baa abuuray, wuxuu u abuuray in daaco lagu camiro. Waqtiga Ilaahay baa sameeyey in daaco lagu buuxiyo. Marka haddii waqtigaagii aad ka buuxiso wax xalaala oo laakiin adduunye bis ah, waqti dhumis buu kaaga baxay, soo maa? Aakhiro marka la tago adduunyadaas lagu su'aali maayo. Marka dadka ahlullaahiga ah oo asaa'iriina ilallah, Ilaahay xaggiisa u socda iyo wadaari alaakhira, quluubtiibay waxay ka bixiyeen waxa shuqlinayo. Imaam Nawowina waa ka sheegay muqadamada Riyaadka, ina lilaahi cibaadan futanaa طallaquu dunya wakhaafu lfitana. Markay garteen buu yidhi inay markay adduunyadii iyo waxeedii ay fahmeen, waxay ka dhigteen ittakhaduuha lujjatan, waxay ka dhigteen bad, waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana, acmaasha wan wanaagsanna sufunan doonay ka dhigteen. Adduunyadii waa bad, acmaashii wanaagsanna waa doontii la raacayey, bas intaas le. Qad faraquuhaa way faaruq yeeleen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka wixii ka soo haray waa ka banneeyeen. Ayb. Qad faraquuhaa way banneeyeen, way faaruqiyeen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka wixii ka soo haray way ka faaruq yeeleen. Ilaahay unbaa qalbigooda ku jira. Marka haddii qofka uu qalbigiisa ka faaruqiyo maa siwa Allah, soo noqonaa marka xarakaatuhum xarakaadkooda, wa humuumuhum walwalkooda, murugtooda, wa cusuumuhum go'aanadooda, lilaahi Ilaahay dartii unbay ahaatay bis. Dhaqaaqooda iyo xasilnaantooda, murugtooda, go'aanada ay qaadanayaan kulli Ilaahay dartiisay u qaataan. Laa lilkhalqi, khalqi dartii uma qaataan, iyo washaydaani, shaydaan dartiis maya. Ibnulqayim wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaan. Dadka waxay ka carareen uu yidhi intooda badan addoonnimadii loo abuurayay ka carareen. Maxaa lagu imtixaanay marka? Fabuluu waxaa lagu imtixaanay biriqi nafsi washaydaan, nafsadda iyo shaydaan inay addoon u noqdaan. Yacnii ninkii qalbigiisa Ilaahay ka bixiyo oo Ilaahay addoon u noqon waayo, naftaas yarta ayaa gumaysanaysa, shaydaanaa gumaysanaya. Oo dadku hadday Ilaahay diidaan, shaydaan baa yay raacayaan, shaydaanaa foodda qabanaya, meeshuu raba uu la aadaya. Bal waxaa gumaysanaya kuwa dadka ugu liitaa gumaysanayaan, ugu xun, oo aan diin la wadaagin, oo aan dadnimo aynan ku jirin, oo aan ku jirin yacnii wax ku jira aan jirin, kuwaas oo shaydaanku rartay iyaga ayaa iyagana sii raraaya marka oo Awliyaa shaydaan. Waxaasoo dhanna marka maxaa keenaya? Qalbigaaga haddaad rabbi ka saarto saas waa. Haddii qalbigaagu uu rabbi ku jiro uu ku weyn yahayna, adigaa waxaa noqonaysa sayid. Oo waxaa la yidhi marka alcabdu, waxaa la yidhi alcabdu xurun maa qanic waalxuru cabdun maa tamic. Ninka xorta ah addoon waayo inta damacba uu ku jiro. Qofka haddii qalbigiisa uu ku jiro damac, addoon waayo weligiis hadduu doono xor ha ahaado, addoon waayo. Waxaas uu damaca ugaga jiro, waxaas uu damcaayo ayuu addoon u noqonaa, waxay dhahaan uu yeelayaa. Waalcabdu ninka iska addoonkaba ahna xurun xor waaye maa qanica intuu qanacsan yahay. Qofna hadduusan u baahnayn, qofka qanaaco ay ku jirto, xor waaye ninkaas. Xornimada laguu sheegayo taas waay. Laakiin haddii qalbigaaga waxaan ilaahay ahayn uu ku jiro, iyagaas unbaad addoon u noqonaysaa, daba ordaysaa, wixii ay kuu yeeriyaan ayaad yeelaysaa adiga, samcan wa daacatan aalaada. Marka imaa qofku laba uu waayo, inuu ilaahay yidhaha samcan wa daacatan ama inuu keyrkiis yidhaha samcan wa daacatan. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum murugtooda, wa cusuumuhum go'aanadooda lilaahi bay u ahaatay, laa lilkhalqi maya iyo washaydaani, khalqi iyo shaydaan maya. Ay faraquu way banneeyeen quluubahum quluubtooda can jamiici maa yashqalu can illaah, wax allaale wixii ilaahay ka shuqlinayo dhan bay ka banneeyeen. Oo waxaa la yidhaahdaa yani ayb taxliyada iyo takhliyada yaa horeeya? Altakhliyatu qabla ataxliyati. Maxaa laga wadaa? Intaadan isqurxinin horta meeshii aad qurxin lahayd bannay horta. Meeshii aad qurxin lahayd hadday buuxdo, maxaad qurxisaa marka? Qalbiga marka inta aan daaco lagu qurxinin waxaa ka horeeyo waxaa horta wasaqda in laga saaro, shirkiga iyo cudurrada amraadu alquluub qofka inuu iska bixiyo, xaasidnimada, cujbiga, yacnii ixtiqaarka dadka yasidooda, shirkiga oo ka horeeya, waxaas ka daranba, waxaasoo dhan inuu qalbiga ka baneeyo. Markuu qalbigii nadiif noqdo, wixii daaco ah marka isaga way soo gelayaan. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan cibaado walba intaan la bilaabin waxaa fiican towba. Cibaadadaad rabtaa inaad gasho, horta ilaahay usoo laabay, dunuubtii oo dhan ka qoomamee, ka toobadkeen, qalbigaagoo nadiif ah marka cibaadadii markaad gasho hora usii soconay marka. Laakiin qalbi wasaqaysan haddii wax lagu sii shubo, wax weyn ma keenayo. Qofku markuu rabo subag sixin ah meel looga keeno, mithaalka maxsuuskan wax ku fahmi karna, subag sixin ah oo saafi ah marka meel lagaaga keeno, war weel u diyaarsaa lagu leeyahay sooma aad ku shubato. Weel nadiif ah oo aan subagaas kaa halaynaynin baa u diyaarinaya soomaa? Maxaa weelka u nadiifinaya? Sixinta inaysan kaa hallaabin soo maa? Qalbiga waa in la nadiifiyo cibaadada saysan kaaga hallaabin. Shayga maxsuuska hadduu saas yahay, shayga macnawigana waa noocaas. Haddaad malabka ku shubto weel wasakh ah, malabkii waa u dhammaatay, saafinimadiisii wax ma taraysa. Qalbigaaga marka ilaali. Qalbiga maxaa laga ilaalinaa? Amraadu alquluub. Qalbiga cudurraa ku dhaco, shirkiga waa maradu lqalbi. Culimmadu markay dunuubta ka hadlaayaan waxay yidhaahdaan dunuubta qalbiga ugu waaweyn dunuubta afaraa loo qaybiyaa dunuubta: dunuub malikiya, dunuub shaydaaniya, dunuub sabuciya, dunuub bahiimiya. Culamaa suluuk saasay u qaybiyeen. Ibnulqayim addaa dawaa siduu ku sheegaya. Dunuub malikiya waxaa la yidhaha dunuubta allaha boqorkaa laga galo. Yani macnaheedu waxaa weeyaan dunuubta boqornimada ku tacalluqda. Yani waa maxay? Sifaadka ilaahay leeyahay u daa, adiga ha sheegana. Kibirkaa ka mida, cizigaa ka mida, waxaasoo dhan. Yacni kibirka ka dhahay ilaahay cadamada iyo kibirka, alcadamatu ridaa'i waalkibriyaau izaari, waa ka ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dunuubtaas marka rubuubiyada ilaahay subxaana wa tacaala inaadan kula doodin adiga. Adiga addoonaad tahay, kibir shaqadaada maaha, tilmaantaada ma aha, iska daa. Dunuubtaas marka malikiga waa dunuub qalbi ka dhacda badana. Xaasidnimadaa ka mida, lianna xaasidnimadu waxaad faragelinaysaa xikmada ilaahay soo maha? Qofka xaasidkaa marka uu leey hebel muxuu intaas waxaas u helay, kii hebel ahaayo maalmo dhoweed meelahan taagnaa cilmigan yaa siiye isagana, intuu ka keenay cilmiga uu kuleey waa gubanaa isaga dhan, ma la jecla, lama rabo cilmigii. Markaasuu wuxuu leeya yaa cilmi siiye kaas? Xaasidnimaa ku jirta.
Kii saas ahay maalin dhoweyd aniga aan wax sii jiray, yaa maal siiyey, sow maal ku helay. Waxaan xikmad Ilaahay waa kan in maal la siiyo, kan cilmi in la siiyo, kan in ilmaha baarin looga dhigo, kulli Ilaahay baa bixinayo. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaadan xikmadaas dhex gelin. Kii la siiyeyna aad ku faraxdo, adigana Ilaahay aad weydiisato. Laakiin xaasidnimada cudur xun, dunuubtaas malikigay ka mid tahay. Dunuubta shaydaaniyadana waxaa leeyahay qalbiga in laga nadiifiyo waa iyadana. Addunuubu shaydaaniya waxaa weeyaan dunuubta shayga baatilkaa qurxintiisa ku saabsan, xaqana xumayntiisa. Dunuubtaasoo kale marka waxaa weeyaan shirkiga in la qurxiyo, bidcada in la qurxiyo, macaasida in la qurxiyo, in la difaaca macaasida, waa dunuub shaydaani ah, sababtoo shaydaanka shaqadiisa waa. Sunnadii nebiguu fool xumaynaa, towxiidkiibuu fool xumaynaya. Markii towxiid laga hadloo la yidhaah war Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keyrkii yaan la caabudin, nebi lama caabudi karo, owliyada lama caabudayo. Markaas wuxuu ku leeyahay towxiidkii muxuu u suuraynaa? Marka wuxuu leeyahay owliyadaa lagu caayaayuu leeyahay meeshan. Towxiidkii wuxuu ka dhigaa in owliya lagu caaynayo, istihjaan waay. Marka sifaadka Ilaahay baa dadka la baraa, alla koro carshigu ka sarreeyaa, Ilaahay wuxuu leeyahay gacan weynin badan oo aan la yacni kayfiyadeeda la aqoonin, oo Ilaahay uu furan oo dadka yacni ugu naxariisto. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay gacmaha ku sheegi jiray, wuxuu ku leeyahay Ilaahay gacantaanay ku sheegeen tanoo kale, shan farood oo teenoo kale, wuu fool xumaynaa marka. Soo ma garan? Waa qofkaasi marka shaydaan oo kale waa xumaantiibuu qurxinaa, wanaaggiibuu xun ka dhigaa. Waxaa ka mid dadka idaacadaha furtay oo shaygii islaamkee fiicnaa dadka u xumeeyo, jajuub iyo ciriiri iyo dhib ka dhigaya, u suuraynayo, heesaha iyo tumashada xornimo ka dhigaya iyaguna waa shayaaiin, dunuub shaydaaniyay ku jiraan iyaguna. Dunuubta sabuuciyada waxay tahay dunuubta dadka in la boobo, la dhaco, la dilo, qofkii ku khilaafo ama kaa hor yimaadana xabadda ku dhufo, ninkii maal yar faraqa ku wato ka dhac. Waa dunuub sabuuciya la yidhaha. Dugaaggaa saas u dhaqma, dugaagga say u kala xoog badan yihiin wax iskaga qaataan, soo maa? Dunuub sabuuciya. Dunuubta kale waxaa ka mid a marka middan sabuuciyada qas booli, yacni bililiqada iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga ayaa ka mida. Dunuubta kale waxaa la yidhaha dunuub bahiimiya. Dunuubun bahiimiya waa dembi xoolanimo ah. Xooluhu maxay ka fakeraan? Caws ay cunaan, biyo ay cabbaan, labadaa hadday helaan waxaa ugu xiga shahwadooda, soo maa? Ninkii marka shahwaad, dunuubta shahwaadka ah dunuub bahiimiya la yidhaha. Soo wax ku cuni lahaa, calooshaas u dharjin lahaa, iyo wuxuu ka fekeray sida uu ibtiisa, yacni wuxuu ka fekeray keliya calooshiisa iyo yacnii farjigiisa bas. Oo dunuubtaas waxaa la yidhaha dunuub bahiimiya, waa iska raaxaysanayo kuleeya, adduunyada dhan raaxaysi bisba u arkaan. Dunuub bahiimiya la yidhaha. Ibnulqayim marka wuxuu yidhi dunuubta khalqiga, dunuubta ay u badan yihiin bahiimiyada waa yidhi, lianna khalqiga dhammaantood awood uma leh kuwa kale. Shaydaaniyada waxaa awood u yeelan kara xoogaa nin wax barbartay oo shubuhaad keeni karo oo yacnii wax qarribi karo, soo ma garan? Sabuuciyadana ninka xooggale baa samay karee, dadkao dhan ma wada samay karaan, soo maha? Ayb, malikiyadana sidoo kale waay. Laakiin dunuubta bahiimiga ah waa dunuub qof kasta uu samayn karo. Soo ma arkin nin suuqan gaargacan riixaayo oo sidau lacagtaas markuu soo dhidido lacagta uu soo qaato, sigaaruu ku cabaa, jaaduu ku cunaa, xirmo jaaduu wataa, sigaaruu cabbaa, naagow yacnii zino iyo xaaraanuu ku raadsanaa. Ninkii ugu yaraayo waayo oo ugu xoolo yar soo shaqay karay waa awoodaa bahiimiga, kuwa kale laakiin nin kastaa ma awoodi karo. Marka akharu dunuubi alkhalqi waa dunuubtan bahiimiyada buu yidhi Ibnulqayim raximahullah. Ayb, marka wuxuu yidhi ay faraquu quluubahum can jamiici maa yashqalu can illaahi ka shuqlinayo, wayubcidu can ridaahu ka fogeynayo. Wa hada xaqiiqatu zuhdi, zuhdiga xaqiiqadiisa marka waa kaas, qalbigaaga bannayn, Ilaahay u bannay bis. Walaa yakfii kuma filna hada tafriiqu bannayntan xataa yamtali'a alqalbu ilaa qalbiga uu buuxsamo min alafkaari annaaficati, afkaarta wax anfacayso, waalcusuumi asaadiqati iyo casaa'imta runta ah. Qalbiga inaad bannayso keliya maahan buu ku le, waa inaad wax fiican ku shubtaa haddana. Ayb.
Fatakuuna markaa ay ahaato afkaaru lcabdi addoonka afkaarihiisa fii kulli maa shay dhammaantiis dhexdiisa yuqaribu ila araxmaan, Allah raxmaanka u dhoweynayo, min tasawuri cilmin, cilmi tasawurkiisa, wa tadabburi qur'aanin, qur'aanku fakarkiisa, wa dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, bixuduuri qalbin lagu xuso qalbi joogo, wa tafakurin ku fakeritaan ah fii cibaadatin, cibaado dhexdeed la fakaro, wa ixsaanin iyo ixsaan, wa khawfin cabsi min zallatin laga cabsado, simbiririxasho, wa cisyaanin iyo macsi laga cabsado wax ka dhalanayo, ow ta'amulin ama fiirfiirin lisifaati araxmaan, Allah raxmaanka tilmaamihiisa la fiirfiiriyo, wa tansiihihi nasahnaantiisa can jamiici alcuyuubi, ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay, wanuqsaani iyo nuqsaan oo dhan la fiirfiiriyo, ow tafakurin ama fakar fi lqabri, qabri lagu fakaro, wa axwaalihi iyo axwaashiisa, qabri iyo axwaashiisa in lagu fakaro, aw yowmi alqiyaamati wa ahwaalihi, ama qiyaamo iyo ahwaasheeda dhibkeeda, ow fi ljannati janna iyo wanaciimihaa lagu fakaro, wannaari iyo naar iyo wajaxiimihaa lagu fakaro. Afkaartaas balfiiri, waxaasoo dhan baa noo yaallaan. Cibaado ixsaan inaad ku fakartid, macsi aa ka cabsanaysid, sifaat raxmaan ood ku fakartid, qabriga axwaashiisaod ku fakartid, qiyaamaha iyo shidooyinkoodood ku fakartid, ahwaalu lqiyaama wa shadaa'id alqiyaama, janno iyo naaroo lagu fakaro, waxaasoo dhan baa qofka laga rabaa. Waxaan markay dadka ku yaraadeen, xataa cilmiga badanoo la baranayo waxba waa anfici waaye, soo ma arkaysid? Dadku waqtigii hore iyo waqtigan dambe, waqtigii hore cilmiga yarkaa qofka loo sheego waa ku dadaali jiray inuu ku dhaqmo. Zamankanna wuxuu noqday cilmigii waa batay, waa un waa la baranaa, waa la baranaa, waa la baranaa, laakiin tafakur iyo tadabbur ma leh. Ayb, qofku hadduu intaan faker ka dhigto, iyadaasaa soo celinaysa. Fa afkaaruhum, dadka afkaartooda, xaa'imatun mid wareegaysa waayo xowla haadihi alumuur, umuurahan. Fa afkaaruhum, dadka alla u socda xaggooda afkaartooda, xaa'imatun weeyaan mid wareegayso. Damiirkan humta wuxuu u laabanaa saa'iriinta. Fa afkaaru saa'iriina ila allah xaa'imatun mid wareegaysa weeyaan xowla haadihi alumuur, arrimahan agagaarahooda, mutanazihatun mid iska nadiifinaysa waay can daniyaati alumuur, umuuraha kuwooda xunxun. Watafakur, ayb, can daniyaati alumuuri iyo watafakuri wa can itafakuri bimaa ay ku fakerto laa yujdii aan faa'iide keenaynin calaa saaxibihi qofkiisa ila alhama murug iyo walwabaala iyo baas maahane wax kale aan ku keenaynin, wa tadiica alwaqti iyo waqti la dayaco, wa tashtiita albaal iyo xaalkii iyo qalbigiioo kala furfurmo, hayra naaficin mid wax anfacaysa aan ahayn lilcabdi addoonka fi lxaali waalma'aal, hadda iyo waxa soo socda. Waxyaabahanay marka ku camirayaan mansiladan iyadana mansilo weyn waa mansilatu tafriiqi alquluub, quluubta oo yacni laga mashquuliyo can shawaaqili waa imlaa iyo in lagu buuxiyo wa milihaa in lagu buuxiyo yani waxyaabaha anfacaya qofka. Nicma arafiiqu liaalibi subuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Nicma waxaa nicmo lahaaday alrafiiqu, rafiiq ayaa nicmo lahaaday, ku lala rafiiqtamo, liaalibi subuli jidadka midka dalbayo, allatii jidadka oo ayuu nicmo ugu lahaaday, jidadka oo tufdii gaarsiinaysa qofka ila alkhayraati waalixsaan, khayraadka iyo ixsaanka gaarsiinayso. Yacnii waxyaaba jidadkan khayraadka ku gaarsiinaya inaad la saaxiibto ayaa yacni wanaagsanaatay. Nicma waxaa nicmo lahaaday alrafiiqu ku lala saaxiibo, lala rafiiqtamo, liaalibi subuli ay u nicmo lahaaday wadooyinka midka dalbaaya, allatii waddooyinka oo tufdii gaarsiinaysa qofka ila alkhayraati waalixsaani gaarsiinayso. Fa haaulaa'i kuwaani hum aladiina waa kuwii yascadu bihim ou ku wanaagsan yahay yascadu ou wanaagsan yahay ou yacnii liibaan uu yahay bihim iyaga rafiiquhum, yascadu ou liibaanayo dhe rafiiquhum kala saaxiibaa bihim iyaga uu ku liibaanayo, ida iqtadaa haddii uu ku daydo bisuluuki sayrihim jidkooda qaadidiisa, bisuluuki sayrihim jidkooda qaaditaankiisa, Fariiquhum kooxdooda haddii daydaan. Fa haaulaa'i kuwan hum aladiina waa kuwa yascadu rafiiquhum rafiiqooda uu liibaanayo bihim iyaga uu ku liibaanayo. Ida iqtadaa bisuluuki sayrihim, ida iqtadaa haddii uu daydo bisuluuki sayrihim socodkooda, yacnii qaaditaankooda. Ayb, fariiquhum yacnii ay soconayaan, yani jamaacadoodu ay soconayaan. Fariiquhum waa godaas oo halkaan nusqaleen haynaa maaha. Ida iqtadaa fariiquhum haddii uu daydo bisuluuki sayrihim uu ku daydo. Iqtidaa fariiquhum iqtidaada faacil. Wa haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeyaan amarana allaahu alla uuna amray an nas'alahu inaan su'aalanno an yahdiyanaa inuu nagu hanuuniyo alla ariiqahum jidkooda idaa ancama calayhim, id ancama calayhim, id cila ancama uu u nicmeeyey alla calayhim korkooda bisidqi iimaanihim buu ugu nicmeeyey iimaankooda runtiisa wa taxqiiqihim iyo taxqiiqooda. Fanas'alu llaha allaan weydiisanaynaa an yahdiyana siraata almustaqiim inuu nagu hanuuniyo siraata aladiina kuwa jidkooda ancama calayhim uu u nicmeeyo min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaadaas rafiiqan, rafiiq ayay u wanaagsanaadeen. Wa an yujanibanaa inuu naga dheereeyaan alla weydiisanaynaa turuqa alghadabi carada jidkeeda waadalaali baadida jidkeeda almuusilata gaarsiinayso, dariiqa oo almuusilata gaarsiinaysa ila alkhizyi hoog iyo walwabaali baas. Inahu akramu alakramiin wa arxamu araaximiin. Wallaaha as'alu allaan su'aalanayaa wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi ayaan ku su'aalanayaa wa nicamihi iyo nicamkii wa nicamihi ayaan atawasalu wa atawasalu waan ku tawasulayaa alleh biasmaa'ihi alxusnaa magacyadiisa wanaagsan wa sifaatihi sifaatkiisa wa nicamihi iyo nicmooyinkiisa. Anlaa yaxrimanaa inuusan na hoojinin khayra maa shay khayrkiisa uuna naga hoojinin cindahu agtiisa aado min alixsaani ah walgufraani dembi dhaaf ah. Ayb, bishari maa uusan nooga hoojinin kii shartiisa cindanaa agteenna ahaaday min ataqsiiri gaboodfal bixuquuqihi aan ku gaboodfalno waalcisyaani caasin ah. Yacnii sharta macsideenna ka imaanayso iyo gaabinteenna ka imaanayso inuusan ilaahay khayrka nooga hoojinin, leanna macsidaada shartii khayrkay kaa hoojinayso maa. Wa an yajcalahu inuu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, yacni nadmigan iyo sharxiisana uu ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim, mid ilaahay wejigiisa wanaagsani u khaalis ah. Wa sababan sabab inuu ka dhigo lilfawzi cindahu, lilfawzi liibaan cindahu agtiisa lagu liibaano fii jannaati annaciim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin awalan wa aakhiran. Allah ammaan leh rabbi alcaalamiin awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Xamdan ayaan ammaanayaa mahad ammaan kaiiran fara badan mubaarakan fiihi la barakeeyey kamaa yenbagii likarami wajhihi wa cizi jalaalihi sida u habboon. Wsala allahu calaa muxamadin alnabiyi alumiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wasalama tasliima kaiira. Ilaahay subxaana wa tacala inuu nagu anfacaan weydiisanaynaa, allana uu naga dhigo dadka jidkiisa u socdo iyo aakhiro kuwa u socdo, inuu Allah subxaana wa tacaala dadka xaggiisa u socdo uu naga dhigo, dariiq saxana ilaahay uu nagu toosiyo, adduunyadana uu nagu nooleeyo, aakhirana yacnii adduunyadana dhexdeedana markaan dhimanaynana uu nagu dilo inagoo dariiq saxa ku taagan, qabrigana ilaahay uuna nagu fidnaynin, aakhirana ilaahay uu noo naxariisto oo nicamkiisa iyo naxariistiisa uuna geliyo ayaan ilaahay weydiisanaynaa. Musanifka kitaabkana ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna cilmiga uuna siiyey uu noo soo gudbiyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa yacni uu noo soo gudbiyey dartiis waxaan ugu weydiinaynaa inuu ilaahay u dembi dhaafo, wixii ilaahay uu ka rajaynayena uu gaarsiiyo, annagana uu nagu anfaco. Marka bil Ramadaan, Ramadaan waa 5 1434 yaan xalqadan marka kitaabkan aan ku dhammaynay.